Waa daafurka akademiyadda tababarada kor u qaadista aqoonta ee Khadra Academy. Akademiyadan ayaa ka shaqayn doonta kor u qaadista tababarada aqooneed ee macalimiinta, waalidiinta iyo weliba ardayda. Daafurkan oo xalay ka qabsoomay hoolka Sonya ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo casuumay marti sharaf kala duwan, kuwaas oo soo dhoweeyey akademiyadan iyo maamulka, bulshadana ku wargeliyey in lala shaqeeyo akademiyadda Khadra. Aasaasaha iyo weliba mulkiilaha akademiyadda Khadra Academy, Macalima Shukri Ibraahim Cali, ayaa ka warbixisay aasaaska weliba maraaxisha kala duwan oo soo maray akademiyadan, islamarkaana ujeedka uu qaban doono akademiyadan iyo sida bulshada reer Somaliland uga haqabtiri doono tababarada aqooneed oo kor lagu qaadayo macalimiinta, waalidiinta iyo weliba ardayda. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Maadaama shanteena afrood laynoo keenay aanay sinayn xaaladahooda dhaqaale, xaaladahooda nafeed, ka shakhsiyadeed, ka aqooneed, ka maqal, ka arag, intuba aanay sinayn, inaan isku dayno intii xirfad aynu qaadan karno, intii aynu wax baran karno, intiinu kordhin karno, inaynu ardaygeennan kasbano, inaynu kasbano. Anoon ku dheeraanayn, waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudanayaal iyo marweyne, aad baad u mahadsantihiin sida hufan, wanaagsan, qadarinta, xushmeynta iyo ixtiraamka leh aad noogala soo qayb gasheen xafladeenana maanta noogu qurxiseen. Waxaa ii farxad ah, dhiirigelina qof kastoo meeshan fadhiya ama qof kastoo maalin ra'yi la yimaada ah inuu wax soo kordhin karo maanta markuu helo intaasoo qof oo garab siin karta, u ducayn karta, u hambaliyin karta in uu dhaqaaqi karo.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay qaar ka mid a xubnihii iyo mas'uuliyiintii madasha kasoo qayb galay, kuwaasoo weedho dhiirigelina madasha kasoo jeediyey, islamarkaana bulshada ku dhiirigeliyay in akademiyadan lala shaqeeyo, islamarkaana macalimiinta, waalidiinta iyo ardayduba ay akademiyadan tababarada kala duwan ee ay bixinayso ay ka faa'iidaystaan.
Macallinku waa qofka keliya ta isagoo 100 mushkiladood haystaan imaada galaaska isagoo faraxsan, gudbiyana xiisadda isagoo faraxsan.
Adduunku maanta waxaa laisla maraya in qofka macallinku markuu macallin yahay in liisan qofka la weydiiyo. Qofku gaadhiga marka haysto ilaa uu liisan bixiyo, liisankiisu uu keeno. Adduunku maanta wadamada waxbarashada meel ka gaadhay, raba inay meel gaadhaan, waxa u shardiya macallinku inuu ruqsa haysto oo uu liisan haysto.
Waxaan rajaynayaa in maalin maalmaha ka mid aynu gaadhno, waanaynu gaadhi doonaa insha Alleh, in macallin kasta oo galaas ku jira uu noqdo macallin tababaran ama shahaado digriya haysta oo educationa ama ugu yaraan dhowr tababar haysta.
Macalin wanaagsan waxaan ku noqonnaa marka aynu tababar wanaagsan helno, marka aynu helno cilmigan aynu dhigayno in aynu aqoon inaku u leenahay. Waayo waxaa la yidhahdaa qofku waxaan uu aqoonta u leeyahay ayuu gudbin karaa. Maanta aniga oo dictoor, aniga oo macalina ma mudi karo qofna. Saas darteed macalinku waa inuu soo barto mihnadan macalinimada.
Akademiyadan ayaa u shaqayn doonta qaab online iyo weliba qaab si toosa, kaasoo tababaradan ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan bulshada kala duwan. Wahiib Sariyaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaada, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.